Mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta kulankoodii koowaad, fadhigii koowaad, kulankiisii koowaad oo halkaan nooga furmay muddo sanad iyo bara oo doorashadaanu iska daba jiitamayday, inuu Ilaahay maanta noo suuro geliyey inaan iskugu nimaanno annagoo nabad qabna. 27-kii Maarso 2021-kii ayaan meeshaan anugu waxaan ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ku diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama Golaha Shacabka ay halkan ka sameeyeen. Waxaan ka mid ahaa xildhibaano 15 aha oo golaha laga saaray oo la yidhi ma imaan karaan kulamada baarlamaanka, laga mamnuucay. Ilaahay fadligiis waxaa doorashadii maalinkaas aan ku nadnaadaynoon ku qaylinaynay oo aan lahayn dalka doorasho ha aado inay suuro gashay oo maantay aan haysanno baarlamaan labadiisii aqal la doortay, dhaartay, aan u jahaysanna maanta inaan dhisno guddiyadii baarlamaanka ee ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka labada aqal. Muddo asbuuc ama 10 beri insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa sida shuruucdu sharciga noogu qoran. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, doorashadii madaxweynaha, inaan dooranno madaxweyne dalka iyo dadka samata bixiya, isku wadi kara dalkan runtii kala irdhoobay oo la kala qoloqoleeyey oo qoloba meel ay joogto, oo amnigiisii faraha ka baxay, oo kalsoonidiisii siyaasadeed ay dhuntay, oo horumarkiisa u istaagay, oo kalsoonidii beesha caalamku ay nagu qabtay iyada ruuxeeda meesha ay ka baxday. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay Golaha Shacabkana.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.